Galmudug anoo soo arkay 2 daqiiqa laba gool ugu dhaliyey.
Waa tahay daawadayaal, waxa aynu idinkala soo hadlaynaa garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho ama tuuladii ciyaaraha oo maanta dib looga ambaqaadayo tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada oo dhowaan markaasi hakad u galay cabasho ay tabanayeen ciyaartoyda maamulka Koonfur Galbeedda. Ugu dambeyn maanta ayaa la ambaqaadayaa tartankii ciyaaraha maamul goboleedyada dalka, kaas oo muddo soo soconayey. Maantana waxaa garoonka ciyaaraha ama tuulada ciyaaraha ku ciyaari doonaa ciyaartoyda maamulka gobolka Banaadir iyo silamida ciyaartoyda Koonfur. Waxaa maanta ku ciyaari doona garoonka tuulada ciyaaraha taageerayaasha ama waxaa ku ciyaari doona garoonka ciyaaraha. Waxaa maanta halkani ku ciyaari doona ama garoonka tuulada ciyaaraha ku ciyaari doona ciyaartoyda gobolka Banaadir iyo silamida ciyaartoyda maamulka Jubbaland. Taageerayaal fara badan ayaa maanta soo xaadiray, iyaga oo markaasi rajeynaya in xulalkooda ay badiyaan. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa dhowaan sheegay in xulka ciyaaraha Hirshabeelle ay saddex dhibcood oo forfait ay qaadan doonaan, maadaama maamulka Koonfur Galbeed ay gebi ahaanba isaga baxeen tartankani. Dhacdadaasi oo toosa waxaad kala socon doontaan telefishinka RTN. Anigoo Cabdulqaadir Abubakar Cali ayaana idinla socodsiin doonaa, halkan ayaana ka daawan doontaan update ka soo kordha.
Gobolka Banaadir saddexda dhibac waa sii qoran. Annaga Jubbaland ayadaan soo dhaweyn iyo qarash ka baxa usoo dhaweynayna mawiin. Annaga saddex dhibac marraa sii qoranay, sagaal dhibac haysanaa, lambaro annaga kaabtan annaga iskale. Maya, waxaan rajeynaa inaan Jubbaland fasaxno, baraajo aan la galno, si aan Galmudug ayada dhan aan u dumino, meesha aan ugu reebno.
Galmudug waa ka adkaanaysaan?
Waa hubaa, taa shaki kuma jiro. Annaga waa tusnay, haddii agood badanta waa kasii agood badannahay. Agooddeedaan tusnay, waxay tahay hal gool ay la hormartay, 2 daqiiqa 3 daqiiqa gudahooda lagu soo afjaray agooddeeda dhan.
Awlaad alcaasima haddaad tihiin.
Haa, marka calagaasaa naga badan annaga.
Aad baad u mahadsantahay kanase. Ku weydiin mayo cidda aad taageeraysid, waxa ay ka muuqataa dabcan fanaanada aad xiran tahay iyo calanka aad sidatid. Gobolka Banaadir maxaad u rajeynaysaa?
Waa dhowaa, anuu ku bilaaba magacii Macow Sheekh Maxamed. Insha Allah galabta waxaan rajeyna haddaana awlaad caasima inaan galabta kaalinta koowaad kusoo baxno. Galmudug waxaan rabaa inaa finaalna ku arko mar labaadna see ugu oosiyaa rabaa markii labaad.
Galmudug waxaa la leeyahay waa ay ka adag tahay amaba waa ku awood gobolka Banaadir, ma aaminsan tahay?
Ma aaminsan. Galmudug anoo soo arkay 2 daqiiqa laba gool ugu dhaliyey. Ani Banaadir cid ka xoog badan inaan daafacna rajeyna insha Allah.
Aad baad u mahadsan.
Adaa mudan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.